Waxaan marti u nahay macalinka. Macalin, kusoo dhawow bahda Saakow Media.
Waa ku dhawaay.
Macalin, adigoo magacaaga saddexan ku bilaabayo, waxaan jeclaysanay inaad magacaaga saddexan inaad ku bilowdid, kadibna inaan kaa wareysano taariikh nololeedkaaga, halkaa ku dhalatay, sanadkaa dhalatay iyo halkaa wax ku barataba intaba. Bismillah.
Magacayga Maxamuud Xasan oo ku magac dheer Macalin Tabliiq oo dadka ay la baxeen. Taariikh nololkey haddaan ka hadlo, aniga waxaan ku dhashtay Marko. Qur-aanka markaan kusoo bartay, kadibna waxbarashadeeda Xamar Tawfiiq. Meesha waxaan ka baranayay cilmiga 5 sano kitaabada ka akhrisanaya. Alxamdulilah, heer fiican waa ka gaaray, dad badan waa usoo akhriyey. Marka taariikhdeyda nool sanadkeyga haddaan sheego, waxaan dhashtay 1986. Ada isku darsa marka.
1986. Okay, macalin, waxaa kusoo baratay Tawfiiq sa aad sheegtay. Macalin, waxaan ka rabnaa, iyadoo kastoo aan jeclaysanay wadanka waqtigaa timaado Koonfur Africa, inaad noo sheegtid iyo dacwada saa u wadid.
Waddanka waxaa imaaday 2009 aan soo galay, aan tirsadaa 2009 ilaa aad waddanka ku suganahay. Alxamdulilah, wax aan qabtay ma laha, laakiin waa un dadaal dadaal yar waa sameynaa.
Weli waxaa naga daawanaysaan Saakow Media. Macalin, waxaan rabnaa inaan ku weydiino su-aal oo ah, su-aashan waxay u dhacaysaa sida tan. Macalino, waxaan doonaynaa inaad noo sharaxdid salaada oo mar walba laisku daro, iyo waxaan doonaynaa inaad noo sheegtid salaada marka qofka safar uu yahay, maadaama qofka wuxuu degan yahay BE ama wuxuu u safraya xagga iyo East London, qofka salaada ma jamci karaa, ma isku dari karaa? Marka taasaan rabnaa inaan weydiino.
Su-aal aada u weyn waaye, aada u muhiimsan. Su-aalahaas oo kale waa dadka waa su-aalaha oo la jecel yahay in oo xoogaa dadka ay laga jaahil bixiyo. Su-aalaha in laga jaahil bixiyo aad ay u fiican tahay. Insha Allah adinkana khayr Allah nii siiyo. Su-aalahaas waa su-aalo oo dadka oo u baahan in loo sharxo. Marka insha Allah Ilaahay wuxuu naga karsisiiyo aan ka hadlaa, aan ka sheekay doonaa insha Allah, oo anoo ku bilaabay: naxmadu wanusalli calaa rasuuli lkariim, ama bacd. Qaala Allahu tacaala: wafawqa kulli dii cilmin caliim, wafawqa kulli dii cilmin caliim. Aayadda kadib waxaan rabaa sida su-aashii ay weydiiyeen walaalaheena Saakow Media, jamaca shuruuduu leeyahay: shuruudu jamci taqdiim, shuruudu jamci ta'khiir, shuruudu jamci alqasri iyo khufeenka iyo salaada Ramadaanka oo isheeg oo roobka, salaada roobka markuu da-ayo la jamcinaayo. Kuwaas waxay u baahan yihiin cilmi dheer dadka inay baxthi ay ku sameeyaan, laakiin qofka haddaa loo sheego wuu ku jawaab, wuu ku dhaqmi karaa, wuu samey karaa. Marka anoo ka hormaraayo shuruudu jamci taqdiim, salaadaha oo la hormariyo, iyo shuruudu jamci ta'khiir, salaadaha la dibdhigo. Salaadahaas waxay ku saabsan yihiin safarka. Mithaal, safaraa rabtaa inaa aadid, waxaa ka baxday BE aa ka baxday, Johannesburg aa u socotaa. Johannesburg iyo BE waa masaafo dheer. Khilaaf ma ku jiro in salaadaas la gaabi karo, khilaaf ma laha. Marka waxaa la rabaa jamcu taqdiim iyo jamcu ta'khiir. Jamcu taqdiim waxaa la lahaa salaada duhurkii aad taagan tahay, casirkii iyo waxaa rabtaa inaad soo rartid, inaad isku keentid duhurkii casirka hal mar inaad dukatid rabtaa. Jamcu taqdiimaa la lahaa. Shuruuday leedahay marka, arbaca shuruud, afar shuruuday leedahay. Afartaa shuruud hadaa la helo, salaada waa la jamci karaa, waa la soo hormari karaa. Awal, albidaayatu biluulaa wa niyatu ljamci fiiha walmawaalaatu baynahuma wa dawaamu lcudr. Waa afartaas in la helaa waayo. Afartaas hadaa la waayo, salaada ma la jamci karo. Koow, horta waa qofka waa inuu niyeystaa bilaawga horo. Salaada markaad jamcinaysid waa inaad niyeysataa inaad jamcinaysid, oo haddina salaada aad soo raraysid, aad soo horumarinaysid. Duhurka iyo casirka waxaa rabtaa hal mar inaad dukatid, waxaa niyeysanaya jamcu taqdiim, horumarin, laba rakac iyo laba rakac aa ka tukanaya. Waayahay, Jamcu ta'khiir waa soo gagaabina, anoo inaad soo gagaabiyaan rabaa. Jamcu ta'khiir, salaada inaad dib dhigtidaa rabtaa. Jamcu ta'khiir asina shuruuduu leeyahay. Marka shuruudihii haddaa la helo, salaad waa la soo gaabi karaa, waa la dib dhigi karaa dheh. Okay, waxaa rabtaa casirka, duhurka iyo casirka inaad u rartid. Duhurka la taagan yahay, waxaa niyeysanaya inaad casirka iyo duhurka isku raraysid. Sababtoo taas waxaa la jamcu ta'khiir, dibdhigid. Waa inaad niyeysataa. Haddaan niyeysana, salaad ma ka ansixayso. Markaa safarkaa bilaabtay, niyadda waxaa gashanee in salaada duhurka iyo casirka inaad isku raraysid, jamcu ta'khiir. Salaadaa dib dhigatay. Waa taas waa jamcu ta'khiir iyo jamcu taqdiim, jamcu taqdiim iyo jamcu ta'khiir. Marka safarkani waa saas. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, haddaa xoogeer aan ku daro, asafaru qidcatu min alcadaab oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam, safarka cadaab, gobol cadaab ka mid ah waaye. Qofka bini aadinka waa loo fududeeyey safarka, waxyaalaha badanaa loo fududeeyey. Afar shay loo fududeeyey. Afarta shay waxaa ka mid ah alfitr min Ramadaan. Ramadaankiyo jiro, safar hadduu ku jiro, qofku waa iska afuraa, Ilaah baa u fududeeyey. Tan kale lamaad iyada maxaa waaye? Masxul khufeyn. Waa Ilaah uu fududeeyey qofka hadduu safar uu ku jiro inuu salaada ou masaxo 3 ayaam, 3 maalin inuu masaxo, waa idin waa u bannaan tahay. Waxaa loo fududeeyey safarkaa loo fududeeyey. Tan kale saddexaad, tan saddexaad iyadana maxaa waaye? Jamcu bayna salaateyn, labada salaad in la jamciyo waa loo fududeeyey. Tan ugu dambeysa alkhasri, salaada inuu gaabiyo. Intaas waxaa loo fududeeyey qofka safarka ah, Ilaah baa u fududeeyey. Rasuulkuna wuxuu leeyahay asafaru qidcatu min alcadaab. Taasaan ugu bixinaa. Marka masax haddaan ku laabto xoogaa, waxaan rabaa inaan nafteeda aan u sheego masaxa dhib badanaa ka jiro, shuruud badan uu leeyahay, cilmigiis waa inaan baranaa. Qofka hadduu cilmigiisa u aqaanin, salaada ma masixi karo. Haddaa laakiin cilmigeeda aad taqaanid, waa masixi kartaa. Dadaan aragnay, walaalayaal, maalin Ilaahay oo keeno wuu masaxa, maalin Ilaahay oo keeno wuu masaxa. Ma la rabo masaxaas maalin walba ma la masixi karaa? Qofka muqiimka ma la masixi karo? Qofka muqiimka ah, muqiim waxaa la qofka degan, qofka degan oo magaaladan hadda aan joogno be costan, ruuxa degan hal maalina loo ogol yahay inuu masaxo. Hadduu safar oo ku jirna, 3 maalina loo ogol yahay. Ilaah baan kugu dhaarshay, maalin Ilaahay oo keen dadaan aragnaa masaxo. Ninkaas salaadiis cibaada marbi miya? Maalinta yowm alqiyaama Ilaahay ma hor istaagayo miya? Ilaahay ma weydiinayo miya? Ma la su'aali doono ninkaas? Salaada markaa gaabinaysid, anoo iga ahayn riya, istusus ee iga ahayn, waxay iga tahay Ilaahay dartiis inaan kugu sheego oo nafteedin aan u sheego. Maalin Ilaahay oo keena masax ma samey kartid. Maalin Ilaahay oo keena dadaa masax sameeyo, salaadaas intay ka jirtaa ya waaye. Haddaan ku laabto masaxa, masaxan waxaa rabaa inaan ku laabto masax. Haddaan ku laabto masax, waxaa la rabaa qofka horta khufeynka waxaa ka jiro xoogaa khilaafa ka jiro oo culummada isku khilaafeen. Waxaana yaqaano ninka kitaabada akhristay. Ruux markuu kitaabada u akhristo wuu fahmaa, marka khufeynka wuu fahmaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam khufeynka wuu masaxay, rasuulka waa ka sugnaatay sala Allahu calayhi wasalam, waa ka sugnaatay. Laakiin waxaa la isku haystaa khufeynkaas joorabeen iyo nacleyn, joorabeen iyo nacleyn. Hal xadiidan akhri doonaa, xadiidkaas oo ah: ina akhwafa maa akhaaf calaa طaalib alcilmi idaa lam yacrif الnaxwa an yadkhula qowli nabiy fii qowli الnabiyi sala Allahu calayhi wasalama: man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Qofka cilmi waa inuu leeyahay. Haddaa cilmi uu lahayn, mutajahil uu yahay, qofka uu ku dayanaayo oo cilmigiisa uu qaadanaayo, culummada dhan haddaan ku dayano, culummada dhan masaxan yihiin, masaxno. Ilaahay wuxuu leeyahay: wa fawqa kulli dii cilmin caliim. Qofka aa ku dayanaysid waxaa lagaa rabaa qof cilmi leh inaa ku dayatid. Berita yowm alqiyaama inaad dhahdid, maalinta yowm alqiyaama dheh, anninkaasaa ku dayday. Laakiin nin walba oo shiikh sheegana haddaa ku dayatid, gabar adaa lagu weydiinaa salaad, adaa lagaa rabaa, adaa lagu weydiinaa. Walaa taziru waasiratu wisra ukhraa. Ninkaas sha'nigiisa haysto, adina sha'nigaada ku haysto. Nin walba sha'nigiisa maalintaas haysto. Yowma yafiru lmaru min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yugniih. Maalintaas nin walba sha'nigiisa haysto, makaa saarayso ninkaasaan ku dayda, makaa saarayso. Dad badan oo salaada fududaystaa jiro, salaad yaana fududaysani. Kaas saas haddaan ugu baxo xadiidka, waxaan rabaa oo khufeenkaan rabaa. Marka jowrabeenkan culammada fuqaha ah, dadka fuqaha waxaa la dadka oo caalimiinta ah way kala baxeen.
Xadiidkan waxaa la xadiid Mugiira binu Shucb. Xadiidkan Mugiira binu Shucb waxaa la dhahay, waxaa dad badan ah xadiidkii wariyey, sababtoo ah fiiri, Sufyaan Thawri, Cabdullahi bin Mubaarak, Isxaaq bin Raahawi, Imaamu Axmed, Shaaficiy waxay leeyihiin idaa kaana thaqiilatayn, joorabeenkaas waa inuu ahaadaa thaqiilatayn, mid culus. Waa masaxa waa ku dheeraaday. Waxaan rabaa khufeenka waxaa la rabaa thaqiilan, mid kuwa culus inay qaadaan oo biyaha aan ka dhex bixinin. Sokos ma la masixi karo, khilaafaa ka jiro, culamadii waa isku khilaafeen. Xadiidkan Mughir bin Shucb Imaamu Shaafici da waa diiday, ya waa Imaamu Muslim, Imaamu Axmed, Yaxya bin Muciin, Cali bin Madin, waa Bukhaari, Sheekh Bukhaari, sheekhi Bukhaari sheekhigiis wuxuu leeyahay xadiidka Mughir bin Shucb waa daciif. Marka waxaa la rabaa xadiidkaa soo geli doontaa rasuulka calayhi salaatu salaam, weylun lilcaqaabi min annaar. Ya dad badan oo rasuulka calayhi salaatu salaam oo sheegay naarta waxay u galayaan kacbeenka lugaha marka la dhaqaayo, meel oo lugaha oo ka mid ah kacbeenka qaybta hoos ka mid ah, meel waxaa jirta oo biyaha aana gaaraynin, biyahaas oo meeshaas dadka oo aan gaaraynin dadaa naar ku galay. Marka aan iska ilaalin xadiidkan, aan iska ilaalin xadiis saxiix waaye. Wuxuu leeyahay xadiis rasuulka alayhi salatu wasalaam, wuxuu leeyahay weylun lilcaqaabi min annaar oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Kaasaas saasaan u bixinaa. Ii sheeg, cilmigan wuxuu u baahan yahay barasho, fahna u baahan yahay. Okay, taas haddaan ka dhigno, waxaan aan ku jirnay, waxaan ka soo hadlnay shuruudu jamci taqdiim, shuruudu jamci ta'khiir. Haddana waxaan gelinaa shuruudu jamci, waxaan shuruudu jamci alkhasri. Salaada la gaabiyo, qasriga, waxay leedahay sabcatu, todoba shuruuday leedahay. Todoba shuruud haddaa la helo salaada waa la qasri, waa la gaabi karaa. Haddaa todoba la waayo, fiiri, wuxuu ku leeyahay, fiiri, an yakuuna safarahu marxalatayn, an yakuuna safarahu arbacatu burd, an yakuuna safarahu 16 farsaqan, an yakuuna safarahu 48 maylan. Isku soo duuduub, salaada waxaa loo gaabi karaa waa kilomitrka la gaabi karo. 80 kilomitr ma loo gaabi kara salaada? 81 kilomitr ilaa 90 kilomitr salaada loo gaabinaa. 90 kilomitra safar u aaday, 90 kilomitrkaas oo safarka u aad salaada waa gaabi kartaa. Markaa bixaysida waxaa niyeysane ama jamcu taqdiim niyeyso, ama jamcu ta'khiir niyeyso, ama salaada soo horumarso ama dib dhigo. Laakiin waxaan u socdaa 60 kilomitr waan gaabinaa salaada, salaad ma ka ansixayso, ma la gaabi karo, ma ansixayso. 90 kilomitr salaad loo gaabi karaa. 81 ilaa 90 aa la rabaa inaa salaad loo gaabiyo. Jamcu qasriga waa saas, saasaa loo gaabi karaa. Sheekh wuxuu leeyahay an yakuuna safarahu, wuxuu leeyahay arbacata burud, an yakuuna safarahu 16 farsaqan, an yakuuna safaruhu 48 maylan. Sheekhna wuxuu dhahay, imaamka sheekhana wuxuu dhahay an yakuuna safarahu marxalateyn. Marxalateyn waxaa la rabaa laba marxala. Marka isku soo duduubo, kilometra la cabire. Mithaal ahaan, Xamara joogtaa, waxaa u socotaa Afgooy. Afgooy muu gaabi kartaa salaad? Muu gaabi kartid. Sababtay Xamar iyo Afgooy meeq kilomitr isku jiraan? 30 kilomitr. Ma la gaabi karaa? Ma la gaabi karo. 30 kilomitr isku jiraano. Xamar iyo Afgooy meeq kilomitr isku jiraan? 30 kilo ma la gaabi karo. Marka waa saas. Marka 90 kilomitr inaa gaabisaa la rabaa.
Markii Xamar.
Marka iyo Xamar.
90
Amba Xamar iyo Afgooy iyo sheeg maxaa la dhahay Jowhar waa gaabi kartaa salaada. Mithaal ahaanaa soo qaadanay. Marka saasaa la rabaa walaalayaal, insha Allah. Jamcu taqdiimka waan ka hadalnay, jamcu ta'khiirkana waan ka hadalnay, shuruud ulkhasri waan ka hadalnay. Allahuma salli ala soo koo waayo iyo waxaan ka masul khufeyn. Tan hadda ugu daran, roob waa imaan doono wada, waxaan geli karna xir roobaan, roobka la rabaa. Marka roobka see loo gaabinaa iyo salaada? Salaad waa la isku daraa, roobka waa la isku daraa, mugtahay, ha la isku daro. Roobka waxaa la rabaa dadka ninka masaajidka deriskiisa salaad ma gaabi karo, ma isku dari karo. Nacam, masaajidka deriskiisaa tahay, salaada oo roob markuu do-ay masaajidka deriskiisa haddaad tihid ma gaabi, ma isku dari kartid. Roobka shuruudiis waxaa ka mid ah roob aan kala istaagaynin. Okay, shuruudiis waxaa ka mid ah roobka hadduu imaado maqribka haddaa la dukado, salaada la isku daro, qof walba gurigiis inuu ku xaroodo. Haddaa gurigaada aan ku xaroonaynin.
Salaada isku dari kartid. Shuruud badan ay u baahan tahay. Nin walbo salaada adaa waajib ay kaa saaran tahay, salaada adaa lagugu leeyahay. Maalinta yawm alqiyaama Ilaahay uu kaa xisaabinaa. Nin walba asaa la xisaabinaa. Salaadaada hadday taam ay naqato, wasaa'iru acmaali, camalkaada oo dhan taam ay naqanayaan. Salaadaada hadday gelib gelib ay naqato, camalkaada oo dhan wejiga lagugu soo tuuraa. Wixii aan qalday naf iyo shaydaan ay ka ahaatay, naftayda iyo shaydaan ay ka ahaatay. Wixii aan saxayne min Allahi ay ka ahaatay.